Cashirkii hore waxaan kusoo baranay File Explorer iyo wuxuu yahay. Cashirkan marka waxaan ku baranaynaa file management ama file operations ayaan ku baranaynaa. File operation maxay tahay? File operation waxay tahay inaad faylashaada iyo folderadaada inaad manage gareyso ama maamusho, ama inaad isku aad-aadsato wixii aad u baahnayn aad iska tirtirto, wixii aad u baahan tahayna aad si fiican aad u maaragtay isugu aadaadsato. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isaga darsan tahay file iyo folder waxay tahay. Folder tusaale ahaan kasoo qaad waxaa haysataa boorso, boorso yar aa haysataa. Boorsada marka waxaa kugu dhex jiro qalimaana kugu dhex jiraan, waxaa kugu dhex jiro waraaqado, waxaa kaloo kugu dhex jiro shilimaad yaryar iyo lacag wax yar aa kugu jiraan. Marka boorsada waa folderkii, waxa ku dhex jiro shilimaadka iyo qalimaanta ahna waa faylashii. Waxaan rajeynaya inaad sidaas aad ku fahmaysaan. Marka boorsada waa folderkii lagu ridaayay wax walbo, qalimaanta iyo shilimaadka iyo waxaasna waa faylashii. Halkaa marka waxaa noogu diyaarsan faylal dhowr xabo ah oo ka kooban muuqaalo iyo sawirro oo bitmap wax noocaas ah, iyo faylal halkan noogu diyaarsan oo Access iyo Excel iyo PowerPoint iyo Word iyo waxyaabo noocaas noogu diyaarsan, iyo casharo horey aan duubnay, cashar koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad oo aan copy ka soo qaaday halkan soo dhigay si aan ugu baratikeeno. Marka waxaan rabaa faylashan inaan isku aadaadsado oo aan sameeyo foldero u gaar ah inaan samaysto ayaan rabaa. Sawiradan tusaale ahaan waxaan rabaa inaan magacyo u bixiyo. Kow horta sawirkan tusaale ahaan waxaan leeyahay inta kor tago right click dhaho ayaan waxaan sameynaa inaan magac ka bedelo. Marka hore waxaan leeyahay meeshaan rename ay ku qoran tahay ku dhufanaa. Markaan ku dhufto waxaan leeyahay sawirkan waxaan kusoo galay, kasoo qaad waxaan kusoo galay Muqdisho oo kale ayaan kusoo galay. Midkan kale waxaan kusoo galay, haddaan rename yiraahdo, waxaan kusoo galay Hargeysa. Midkan kale waxaan kusoo galay, right click haddaan iraahdo rename, waxaan kusoo galay Kismaayo oo kale. Waxaan rabaa inay magacyo ii lahaadaan sawiradaas. Kan waxaan kusoo galay Garowe oo kale aan kusoo galay, iyo kan aan kusoo galay Afgooye oo kale. Inta iraahdo intaasoo sawir ayaan haystaa. Waa un tusaale magacyadan aan u bixinayo iyo meelaha aan kusoo galay ma ahan wax sax ah. Waxaan rabaa marka inaan isku aadaadsado foldero aan u samaysto. Kow horta folder aan sameynaa oo aan u bixinayo main folderka kale aan u bixinayo, ama folderka maaragtay files oo kale aan u bixinaa. Markaan u bixiyo marka waxaan rabaa folderkan inay wax walba hoos yimaadaan. Folderkana marka waxaan rabaa inaan foldero kale aan ku dhex abuuro, aan ku dhex sameeyo. Meeshaan marka waxaan imaanaa, cashirkii horena waan ka iloobay oo file explorerka aan baranaynay waan ka iloobay. Meeshaan maaragtay qaybtan oo toolbarka ka mid ah, meeshaan waxaa loo isticmaalaa in file ama folder aad ka abuurto. Marka halkan markaa imaado waxaan leeyahay folder cusub ii abuur. Folder cusub markii ii abuuro folderkan waxaan leeyahay rename, magaca igu bixi. Waxaan leeyahay sawiro oo kale igu sameey. Waxaan sameynaa folder kale, waxaan leeyahay faylasha oo kale igu bixi. Waxaan kaloo sameynaa folder kale oo aan u bixinayo muuqaalo oo kale aan u bixinaa. Enter aan leeyahay. Marka intaas aan sameeyo waxaan sameynaa in aan halkan imaado qaybtan desktopka ay ku qoran tahay. Markii aan ku dhufto waxa ii soo baxayo dhammaan faylasha ku jiro desktopkayga yaalo ayaa ii soo baxayo. Sawiradoo kale haddii aan midkan doorto, Afgooye aan kusoo galay, midkan Garowe aan kusoo galay, midkan Hargeysa iyo midkan Kismaayo aan kusoo galay, iyo midkan Muqdisho aan kusoo galay. Muqdisho qaabkay u qoran tahay qaldan wax yar, little bit. Okay, intaasaan rabaa inaan doorto. Sawiradaas waxaan rabaa in aan geliyo folder la yiraahdo sawiro aan geliyo. Marka waxaan leeyahay cut. Cut markaan iraahdo gadaalaan uga laabanaa halkaas. Markii file soo baxdo kadib waxaan dooranaa sawiro. Markaan sawiro aan doorto kadib waxaan leeyahay paste. Halkan ayaan kusoo paste gareynaa. Markaan kusoo paste gareeyo kadib idana gadaal aan u laabanaa. Sidaa ujeedaan waxaan haystaa folder sawiro ah, folder muuqaalo iyo folder oo faylasha ah. Haddii midkan sawirada aan ku dhufto waxaa igu jiro sawiradii. Haddii aan gadaal u laabto oo aan desktopka aan tago, waxaan soo qaadan karaa haddana muuqaalada ayaan soo qaadan karaa.
Muuqaalkan saddexda muuqaal aan soo qaadanaa. Kadib waxaan leeyahay cut. Cut markaan iraa, gadaalaan u laabanaa. Gadaal u laabto, folderkan ay ku qoran tahay muuqaalo ayaan ku dhufanaa. Halkan ayaan ku paste gareynaa. Markaan ku paste gareeyo kadib, haddana gadaalaan u laabanaa. Waxaan sameynaa in aan haddana aan soo qaado faylashan kale, aan soo qaato. Dhammaantood waa wada dooran karaa. Inta halkan imaado, anoo left click hayo ayaan sidaan sameyn karaa, ama waxaan sameyn karaa in aan mid mid u doorto ayaan sameyn karaa. Markaan sidaan sameeyo kadib, waxaan leeyahay cut. Cut markaan iraahdo kadib, ayaan gadaal u laabanaa. Kadib folderkan faylasha ay ku qoran tahay ayaan waxaan sameynaa in aan ku paste gareeyo. Marka intaas aan sameeyo, sida ujeedaan, haddii hal mar gadaal aan u laabto, folder waxaan haysanaa files ay ku qoran tahay. Meeshii yani aad sida ujeedeen wixii isdhex yaacsanaa oo faylal iyo muuqaalo iyo sawirro iyo wixii dhan waan kala aruuriyey, oo waxaan ku sameeyey housekeeping wax la yiraahdo, oo hal meel ayaan isugu geeyey. Sida ujeedaan, folderka marka files ay ku qoran tahay ayaan ku aruuriyey. Haddii aan soo furo, saddex folder ayaa hoos timaado folderkaas. Saddexda folder marka, midkaas waxaan u bixiyey faylal, midkan waxaan u bixiyey muuqaalo, midkan waxaan u bixiyey sawirro. Marka waxaan rabaa waxyaabahaas aan copy paste iyo cut iyo waxaan ku sameeyey in aan haddana tirtiro. Sidee loo tirtiraa? Haddii aan kuwan faylasha aan imaado, waxaan rabaa inaan iska tirtiro midkan oo kale, ma anficin kan. Waxaan rabaa inaan tirtiro. Waxaan leeyahay delete. Halkaas delete ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan karaa. Markaan ku dhufto kadib, sida ujeedaan, wuxuu soo galay recycle binka. Haddii aan hamar gadaal usoo celiyo, Control Z aan iraahdo, wuu soo laabanaa. Hadda saa ujeedaan, recycle binka waa meesha wixii la tirtiro ama delete la dhaho ay soo galayeen. Sida ujeedaan, hadda waa faaruq. Haddii aan kan tirtiro, aan delete iraahdo, sida ujeedaan, waa waxbaa soo galay ay ka dhigan tahay, yani waxbaa ku jira camal. Waa iska tirtiray midkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan iska tirtiro midkaan oo kale, inaan iska tirtiro ayaan rabaa. Delete ayaan leeyahay. Halkaas aan delete ku leeyahay. Kadib PowerPointiga haddana inaan iska tirtiro ayaan rabaa. Delete aan leeyahay. Markaan delete iraahdo, kaba soo qaad PowerPointiga farta iga dhacday oo ma rabin inaan tirtiro. Waxaan samayn karaa inaan recycle binka aan imaado, aan ku dhufto, kadibna recycle binkii wixii aan tirtiray ayaa ku jiro. PowerPointiga saa ujeedaan, isaga inta doorto ayaan waxaan leeyahay gadaal iigu soo celi. Waxaan sameynaa inaan right click iraahdo. Right click markaan iraahdona kadib, waxaan leeyahay restore, gadaal iigu celi. Restore markaan ku dhufto, saa ujeedaan, haddii aan isaga iska xiro, waa kan, waa iisoo laabtay PowerPointigaygii. Wuxuu sameeyey, gadaal ayuu iigu soo laabtay. Haddii aan rabo inaan recycle binka aan waxa ku jiro dhan aan tirtiro, waxaan sameyn karaa ayaga dhan inta doorto ama mid mid inta u doorto ayaan waxaan sameyn karaa inaan halkaas ku qoran tahay empty recycle bin aan ku dhufto, ama in midkood aan right click inta iraahdo aan iraahdo delete. Delete marka si permanently ah ayay meesha uga baxee ayada iyo midaas kale. Marka anoo waxba dooranaya, waxaan sameyn karaa xitaa inaan empty recycle bin aan iraahdo. Marka aan iraahdona, waxay weydiinaa: ma hubtaa in aad si permanently ah aad faylashan u tirtirto labadaas shay oo laba shay halkaas igu jirto? Waxaan leeyahay yes. Dhammaantood wuu iga tirtiray. Saa ujeedaana, recycle binkii wuxuu noqday mid faaruq ah ayuu noqday. Marka waxaan kaloo rabaa haddana in aan tirtiro muuqaaladoo kale. Kasoo qaad waxaan rabaa in aan labadan oo kale aan tirtiro. Waxaan sameynaa inaan doorto. Markaan doorto ayaa waxaan sameynaa inaan meeshaas delete aan ku dhufto. Delete markaan ku dhufto, sidaan usoo cesho lahay waxay tahay in aan kor tago, kadibna aan iraahdo labada inta doorto, aan iraahdo right click, kadibna aan iraahdo restore. Ama haddii aan rabo inaan si permanently aan u tirtiro, waxaan sameyn karaa in aan empty recycle bin aan iraahdo. Hadda ii soo celi, waxaad ii tiraahdaa restore, meeshooda iigu soo celi. Waxaan kaloo rabaa haddana sawirada inaan iska tirtiro ayagana. Intaad imaado oo aan doorto, waxaan rabaa inaan tirtiro midkii Afgoy aan kusoo galay, kii Muqdisho aan kusoo galay. Labadaas ma rabo inaan arko. Labadaas iga tirtir ayaan leeyahay. Delete ayaan leeyahay. Saddexdan kale ayaa iisoo harayaan. Recycle binka ayaan soo furaa. Waxaan sameynayaa in aan doorto dhammaantood, haddana aan iraahdo empty recycle bin, ii faaruji recycle binka. Haddii aan rabo inaan dhammaantood iska wada tirtirno, waxaan sameyn karaa inta doorto aan delete iraahdo. Sidaas ayaa la isaga tirtiraa. Marka sidee file cusub loo abuuraa? File cusub waxaad u abuuri kartaa dhowr qaab adoo oo desktopka joogo. Meel banaan ayaad right click leedahay. Markaad right click tiraahdo kadib, waxaa imaanay halkan ay ku qoran tahay new. New markaad imaatidna, waxaad sameyn kartaa newgan inaad folder cusub ka abuurtid, inaad shortcut cusub abuurtid, Microsoft Access database inaad abuurtid, Bitmap image abuurtid, Word abuurtid, waxaan dhan aad abuurtid. Marka waxaan sameynaynaa inaan Word abuurno. Word markaan abuurno, saa ujeedaan, waxaa noo abuurmay Microsoft Word cusub ayaa noo abuurmay. Haddii aan rabno inaan magaca ka bedelno, waxaan sameyn karnaa inta kor tagno, isaga aan doorano, ayaan right click leenahay. Markaan right click niraahno kadib, waxaan leenahay rename, magaca nooga bedel. Waxa u bixisaa test u bixi. Sida ujeedaan, magacii waa laga bedelay. Waxaan rabaa inaan iska tirtiro. Waxaan sameyn karaa marka inaan right click iraahdo. Right click markaan iraahdana kadib aan iraahdo delete, ama waxaan sameyn karaa inta qabto anoo left click hayo aan soo jiido, kadibna aan kor keeno meeshan recycle binka kor keeno. Markuu recycle binka qaabkiisa isku bedelo, fiiriyaa qaabkaas markuu isku bedelo, aan sii daynaa. Markaan sii daayo, ja waxaa waaye recycle binka ayuu ku jiraa. Haddii aan rabo inaan kasoo ceshtana, inta imaado waxaan leeyahay restore ayaan leeyahay. Sidaas ayuu iigu soo laabanaa, filekeyga ayuu iigu soo laabanaa. Haddii aan rabo inaan folder cusub abuurana, isla meesha ayaan imaanaa. Kadib waxaan leeyahay folder cusub iyo abuur. Folderkan waxaa igu bixisaa mid cusub oo kale igu bixi. Sidaas ayuu folder cusubna iigu abuuray. Haddii aan rabo inaan iska tirtirana, dhammaantooda inta highlight aan saaro, aan soo jiido, ayaan waxaan sameyn karaa recycle bin aan kor keeni karaa, ama waxaan dhihi karaa right click. Midkaan inta ku dhufto, right click iraahdo, ayaa waxaan sameyn karaa in aan delete iraahdo. Kanna delete iga dheh, kanna delete iga dheh, asna uma baahni. Kadib recycle binka ayaan ugu daba tegi karaa. Kadibna waxaan sameyn karaa in aan ayaga dhan wada doorto ama empty recycle bin aan iraahdo. Waxaan rabaa marka hal mid inaan idin tuso oo midii ugu dambeysa ah saan rajeynayo. Hal mar waxaan rabaa gadaal inaan usoo celiyo. Gadaal markaan usoo celiyo, markii aan rabo inaan iska tirtiro anoona recycle binka toos u geenin ama ayagoon recycle binka aadin, waxaan rabaa in toos ay ka baxaan computerkayga, ka dhamaadaan, micnaha ayagoon recycle binka aysan marin. Marka waxaan sameyn karaa in aan shift aan qabto, inta doorto mid, kadib shift anoo haayo aan waxaan leeyahay delete. Delete ayaan leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay, saa ujeedaan, ma hubtaa inaad si permanently ah aad u tirtirto filekan? Yes aan leeyahay. Tusaalahaan midkan oo kale shift aan qabanaa, waan dooranaa, kadib shift aan qabanaa, right click aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay, anoo shift haayo ayaan waxaan leeyahay delete. Kadib waxaan leeyahay yes. Saa ujeedaan, fileka wuu baxay, recycle binka ma uusan gelin, si toos uu uga baxay computerka uga baxay. Recycle binka haddii aan fiirino, waxba kuma jiraan. Marka shiftiga dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin. Shiftiga haddii aan idin tuso, shiftiga waa midaan, sida ujeedaan, shiftiga ku qoran keyboardka korkiisa. Shiftiga qabane, kadib waad delete gareyne. Ama waxaad sameyn kartaa, keyboardkaaga wuxuu leeyahay qayb ayadana delete ah, sida halkan uga jeedaan. Shift inta qabato ayaad delete dhigi kartaa inta shayga doorato. Tusaalahaan midkaan aan dooranaa. Marka aan doorto kadib, shift anoo hayo, kadib waxaan leeyahay delete. Marka intaas iraahdo kadib, wuxuu weydiinaa, ma hubtaa inaad si permanently aad u tirtirto? Waxaan leeyahay yes, wuu ka baxaa. Kana sidoo kale asagana shift anoo hayo ayaa waxaan leeyahay delete, iga tirtir. Kadib yes, waa toos u baxay. Marka sidaas ayaa file loo abuuraa, loo copy gareeyaa, loo paste gareeyaa, la isugu adaadiyaa. Marka muuqaalka ma rabo inuu dheeraado, intaas ayaan kusoo koobaa. Waxaan rajeynaa cashirkan in aad wax badan aad ka faa'iideen.